Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl. Waxay inoo mareysay Hodan iyo Subeer oo hoteelkii jooga. Cunadii markii la keenay ee Hodan ka carootay, tiri aniga cuno uma imaanin. Waxay sugaysay arrimihii jacaylka inuu wax kala qabto ee aada u carootay, istaagtay. Kadib Subeer waa wiil aada u naxariis badan, tan labaadna garanaya qiimaha jacaylka iyo dabkii iyo dhibaatadii uu kasoo maray. Marka wuxuu ka baqayba in gabadhan iswaxyeelayso oo dhibaato nafteeda soo gaarsiiso. Markaas ayuu aada ugu damqaday. Wuxuu yiri wax walba way hagaagaysaa Hodanay, soo fariiso, bal waan wada hadlaynaa, wada hadal wanaagsan, niyaddana kheyr u sheeg, wax wanaagsan baan caawa ku sheegayaa. Aada bay u faraxday in jannadii loogu bishaareeyay oo kaleete. Waxaa dhacday, waxay uga sheekaysay, waxay tiri waayadii aan aada waxila qaban weyday oon kuu sheegtay, dhibaato weyn ayaan galay habeenkii iyo maalintii, waqti aan seexdo iyo meelaan marayo kalema garan jirin. Waxaa aada ii caawintay, ayay tiri, Muno oo ahayd Subeer walaashiista weyn oo isaga kusoo xigta. Aada bay ii caawisay, way i dejin jirta habeen iyo maalin. Xitaa reerkayaga way fahamsan yihiin inaan ii sheeg adiga ku jeclahay. Marka xaaladeedii dhagdhag ayay meeshaas ku noqotayoo waaba isaga dhegtayba. Kadib wuxuu yiri Subeer, niyadda kheyr u sheeg walaalay, wax dhibaato ana ma jirayso. Caawa laga bilaabo sheeko wadaag ayaan noqonaynaa. Sheekadii iyo jacaylkii aada ii soo bandhigatay waa kaa ogolaaday, waana sheeko wadaag. Halka ay ku dhammaanaysana Ilaah baa garanaya, balse waxaan kuu sheegayaa in ii sheeg sheeko wadaag aana noqonayno oon kaa ogolaaday jacaylkii aada ii qabtana aan inaan, waayo dhibaatada jacayl waan garan karaa. Qofka bini-aadanka ahna waxaad soo martay laguma eegto. Marka walaalay iga raalli ahow, markii hore meelahan ku fogfoognaa dhibaato badan ayaa meelo iga haysatay, laakiin caawiya wixii ka dambeeya anigii adiga waa isku soo gacan banaanaanay. Waxaan noqonaynaa sheeko wadaag. Farxaddii dunida habeenkaas habeenkaga farxad iyo nashaad badnaa Hodan ma ay jirin. Waayo badan waxay ku taamaysay ama ay rabtay ama ay aada ugu baahnayd ayaa caawa kaabiga soo galay. Aad bay ugu faraxday erayadaas ka soo baxay iyo murtidaas ka soo baxaysa afkiisa. Markaasay aada ugu riyaaqday, waa reynreyn, farxad weyn ayay dareentay. Aad baad u mahadsantahay tiri walaalo, haddii aad ila dareentay oo caawa wixii ka dambeeyana dareenkayga aada qiimaysay oo waxaad igala qabanayso, waa waxa lala cajaa'iba. Sheeko goosgoosa iyo qosol iyo cunadiyaa farxad lagu cunay oo aada sheeko qosol iyo nashaad leh ayaa meeshii ka dhacday oo laysweydaarsaday. Balse wixii imaan doono Ilaah baa garanaya, iyo arrini siday u dhalan rogmi doonto iyo sidaan maku hagaagi doonta. Kolleyba arrintii jacaylkii Hodan waa laga ogolaaday, sheekadiina sidaasay u laba dhismay doontaa oo Subeer iyo Hodan ayaa xaajadoodii nagdhag noqon doonta. Reerkoodana aad bayba u rabeenba, iyagaa ku iftiimiyeyba walaalihiis in Subeer uu midda gabadhaasuu jecel yahay kaga weecdo gabadhan ay iyaga wataan, waayo waa gabar aad iyo aad u qurux badan, bini-aadannimo, ixtiraam, reer la garanaya ka dhalatay. Tan kaleba waa la garanaya, laakiin waa gabar yar oo ka yar oo kana qurux badan. Runtii Salmo waa laga qurux badan yahay, waana laga yaryahay. Reer qiimo badanna way ka dhalatay. Iyadana waa gabar aada dabeecad ahaan iyo bini-aadannimona u dhisan. Insaanka bini-aadanka jacaylku meel ha ku saaro, balse laakiin bini-aadannimada iyo ixtiraamka ruuxa ku ixtiraamaya ee naxariista badan ee warkaaga aan war dul saaraynin ee dulqaadka badan, aadmiga qof walba waa u qushuucaa, kaasaa wanaagsan. Laakiin ruuxa qaylada badan, jacayl kastood u qabto, xoogaa dhibaatadiina iyo isku dhaciina badanayo ruux hadduu hinaase iyo kulayl badan yahay, because waxaa imaanaysa maalin walba inaad isku taagnaataan, xaggee jirtay, maxaa taleefonka iiga qaban weyday, waraysiyo badan laysmarmariyo. Qofka dabeecadda kulul haddaad wax la wadaagto, adigana maskax faar iyo dhib waa gondahaagay taallaa. Maanta halkaas ayay noogu ekaanaysaa.